Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala ama bacd. Waa su-aalaheennii Facebooka. Saa'il baa wuxuu leeyahay ka mida dadka su-aalaha noo soo diray: imtixaan baan galay maadada tarbiyada la yidhaahdo. Su-aal baa la i weydiiyey sakaatulfitriga xukunkeeda, daliil u sheeg baa la yidhi inay waajib tahay. Waxaan idhi buu yidhi, nabigaa yidhi sakaatulfitri waajibatun calaa kulli muslimin, sakaatulfitrigu waajib bay ku tahay qof kastoo muslima. Kadibna waxaan maqlay buu yidhi qofkii nabiga been ka sheega naarta booskiisa ha diyaarsada inuu yahay. Waxaan rabaa inaan labo u kala qaado mas'alada. Adoon ogeyn xadiid nabi inay tahay, xataa hadday tahay adoon ogeyn xadiid nabi inay tahay, inaad adigu samayso inaad ku talagashay waa dembi weyn. Wayna sugan tahay, nabigu dhowr iyo 20 saxaabi baa ka wariyay, haddayna ka badnaynba, man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar, qofkii been iga abuura naar ku talagashada meeshuu naarta ka geli lahaa. Toobaduna way furan tahay, toobadana waa lagaa aqbali wixii xadiid lagaa wariyey aan ahayn. Xadiid dambow laakiin ifka intaad ku nooshahay lagaa dhagaysan ma jiro. Diinta ma ka baxday? Waa qowl bacdi ahli ilcilmi, Abu Maxamed Aljuwayni rag lamida waaba gaaloobay iyo ku dhehen. Alcalaama Axmed Maxamed Shaakir iyana Bacith Alxafiidka sharaxiisi iyo meelo kale arrinkaas aad bay ugu dhow yihiin inay dhahaan, haddayna dhihinba. Dambi weyn inaad gashay laakiin muran kama jiro, kabaa'irta waaweyn ugu daran uu ka mid yahay. Taasi waa mas'alada. Waxaad samaysana khalad weyn iyo dembi weyn waayo. Amaa macnaha xadiidka aad sheegtay uu ka sugan yahay nabiga sal slam, saxaabiga Ibni Cumar, Ibni Cabaas, ma farada rasul sal slam zakaata alfitri saacan min kada kada calaa kulli muslimin dakarin aw untha, sagiirin kabiirin, yar iyo weyn, rag iyo dumar intaba rasuulku wuxuu ku farad yeelay zakaatulfitriga kullu muslim. Way suganta, nabigu waa waajibiyey. Lafdu farada waye waxaa sugan, waajibatunna waa isla midii uun. Maaha macnaheedu marka daliil ahaan waa sugan yahay, laakiin adigu markaad sheegaysi adoon ogeyn baad u qasaday inaad nabiga ka sheegta warkan. Marka arrintaas ma banaano, qofkaas inuu ka toobad keenaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.